Asalaamu calaykum. Ay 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 ay. Haye, setiin. Deny them access into your life. Yes, salam, yes. Deny them access into your life. U diid inay noloshaada dib ugu soo noqdaan ama ay noloshaada soo galaan. Saa hor u sheegay, dadka intiisa badan ama bani-aadanka saan yani Ilaahay nagu uumay, bani-aadanka sida kulligeena aniga kula hadlaya, we are selfish by nature. Waxaan nahay dad danaysta sideenaba. U fiirsa, markaad dan qof ka leedahay ama dan lagaa leeyahay, dadkaas waxaa waye waxay ku ciseynaan, way cirkay ku geenaan, way qaadqaadaan dantay kaa leeyahay. Markay kaa gaaraanna lugahay ku siibaan, like they never seen you, inay weliga Allaha ku arkinba ama ayna ku garanayn ama aqoon ay ku lahayn oo kale. Waxaabay dantay kaa lahayna kaa gaareen. Tusaale taasa kugu filan. Marka you don't, haddii kale haddii ana maanta dhan tusaale bixina ilaa caawa jooga meesha. Marka video inuu sii dheeraado ma raba, laakiin aan isfahanaa raba. Waxaas u leeyahay waxaa weeye, markay ma garanaysaa dadka intooda badan ay moodaan ama ay u maleeyaan inay kaa gaareen danta ay kaa lahaayeen oo aynan dib kuuga baahanaynin ama magaranaysa aynan kuu baahnayn, you are no longer serving their interest, in wax faa'iido aynan kugu qabin, waxay kutushayaan ama aad arkaysaa colorkooda, qofka dhabta ee ay yihiin. Sababtoo ah marka hore danay kaa lahayn, so they had to play a role, they had to pretend someone they are not. Yani waxay ku qasbanaayeen inay iska dhigaan qofaynan ahayn ama they have to play a role. Yani filmaanta Hindi, filmaanta marka la jelayo kale Hindiga ama whatever, Hollywoodka, Bollywoodka, yani qof walba role buu le uu ciyaaray. Qof waa laadir, qof waa tuug, qof waa booliis, ma fahat? Markuu filimkaas dhamaadana dee dadkaas rolekooda wuu dhamaaday, laakiin inta uu filimkaas la jelayo waxay ku qasban yihiin inay rolekaas la sameeyey ama rolekaas loo diray, tusaale ahaan ama laadirnimo inay ciyaaraan ama atoore ama atriisho ama boolis ama tuugnimo. Markuu filimka dhamaadana rolekooda meeshaas ku dhamaaday. Saasa ka wadaa. Marka dadka marka danay kaa leeyihiin, so they are playing a role. Fahamtay? Sida filimkii oo kale, markii dadka ay kaa leeyihiin kaa gaaraan inuu hergaba guursaday maalmahan wallah karaa lahaad. Markay dadka kaa leeyihiin kaa gaaraan, sida filimka ugu dhamaado oo kale, rolekooda meeshaas ku dhamaaday. Ma garat? Caadi xalaaxlaga xariif laga raya hadee kugu dhacday, ku martay, all good, way ugu soo dhacday marar badan, mari laba maaha. Waxaa taas ka daran laakiin mar allaale markay hadda kugu baahdaan haddana ay dani kaa leeyihiin ama ay arkaan that your value is increasing, inay qiimahaada kor u socdo, ama ma garanaysaa aad noloshaada dib u dhisaysid, ama markay kaa tagayeen ama ay kaa tageen aad ma garanaysaa meel cidlaha kaaga tageen adigoo yani xaaladda kugu xun tahay, xaaladda kugu adag tahay. Markay kaa tagayaan marka kuma, laa ilaha, kuma qufulneen qofkan waxaad ugu baahan doontaa ama waxa yani qofkan basically qadar is done camal. Tusaale teeda tusaale usoo qaadan ama Cabdi ama Cusmaan waxaad doonta, yani qofkan is finished camal, waa u dhamaatay. Yani wax cabsi ah kaama qabin, ma moodin inaad dib usoo noqonayso ama dib aa usoo noqon doonto. Hadda marka they see your values increasing, inuu qiimahaada iyo qabka yani qiimahaada inuu kor u socdo. Oh wow, okay, qofkan saa moodaya ma xisaab qaldan isku dhuftay. Ah, okay, hadda isku kaatolaa. Marka they act yani inay wax walba caadi yihiin, saaxiibo aad tihiin, waxaaba aynan ku xumeynin weligiin allihiin, aadan muran dhex marin, aynan ku qiyaamin, aynan magaranaysa adigoo u baahan oo ay xaalad kugu xun tahay ayna meel cidla kaaga dhaqaaqin, aynan ku dayacin, ayna kaa tegin. They act yani inay magaranaysaa wax walba caadi iska yihiin, ayagoo marka iskala dhigaya ayagoo isdoqomaysiinaya ama ismaaweelinaya ama ismoojimoojisiinaya oo iska dhigaya sida inaad caadi tihiin oo kale. They come back and dib ay kuusoo noqon noloshaada. "Oh, how are you?" Said ha no so maha blah blah. Adi marka don't confront them, ha la murmin, haddii insaan insaan ay yeesho, play along, iska dhig doqon ama dhaadhaan. Walaa ani Allah waxaan jeclahay markaan og inuu qof ma garanaysaa they did them dirty, inay si xun ila dhaqmeen, haddana Ay dib usoo noqdaan ayagoo iska dhiga inay wax walba caadi yihiin ama aan iska hilmaamay, ma garta? Ama dadka, yani, fiiri, dadka qofka ku xumay ma hilmaamaysa weligaa Allaha hadaa hataa iska cafisid. I just enjoy, yani, wallah waa ku raaxaystaa niyo Ilahay amarkiis markaa arka qofkan asagoo iska dhiga ama ayagoo ismuujisina oo iska dhiga sida inaana fahansanan waxay sameynayaan oo kale. Just something laba, there's something fun about it, yani, wallah ma aqaana, yani waa ku raaxaystaa calaa ayati xaal. Okay, I just go along with it, dhaan iskaga dhiga because waa arka waxay yihiin mogta. Haddii marka hadda aad la murto dhan saan ayay saan ayay they can yani gaslighting bay kugu sameyn karaan, ama way xaqiri karaan, waxay ku dhihi karaan oo aada umalay saas kuma dhihin camal. Hadda marka waxa u ekaana sida nacas oo kale, ha dhihin, hala murmin, okay, haye, iska dhig, doqon doqon iskaga dhig sida inaan fahansanaan oo kale. Hadda waxay usoo noqonahay marka maaha jacayl ay ku qabaan, danay kaa leeyihiin, mana ku raaligelinayaan, kuma dhahaniyo waa kugu qaldamay saan hadka hore kugu sameeyey karaa laabo. At least hadduu qofku dhahda saas, yani waad ogta qofkaas inuu yahay qof integrity, qof qol leh, inuu yahay qof magaranaysaa, yani magaranaysaa og inuu kugu xadgudbay, haddana kaa raaligeliy. Saasay tahay weli aday kaa go'da inaad qofkaas cafisid iyo inaad qofkaas cafisin, ama aad cafisiisa ama aadan cafisin, ama aad u ogaato qofkaas inuu nolosha dib ugu soo noqdo. Okay, maku dhac waxaan u sameynaya marka wuxuu yahay they are testing you intelligent, aqli waxay tijaabinayaan aqoontaada, yani aqligaa tijaabinaya inaad nacas tahay oo that you will fall for their game, yani in magaranaysa ay kumarsiin karaan tijaabinahay. Go along, play the game, doqon doqon iskaga dhigaad. Markay isdhigtaan ayna filinayn birta ka asal. Marka waxaan u sameynaya wuxuu yahay mid had ka hor wada socon jira, saaxiib ahaan jirnay, anoo u yeeran iska yimaado gurigay, ana ma yimaad garan. Okay, asxaab ahaan jirnay, ninkan iyo ma aqaan saa u wada socno unbuu, yani ma aqaan dantuu iga lahay iga gaaray adigihii, yani qofkii dhaqan ma dhaqan kalo weji kaloo la soo baxaan ku oga, waa ka gaabsada, faraha ka qaada. Marka waxaan ka wada hadda wuxuu usoo noqonaya waa ogahay jacayl ima qodano iga leeh, waa fahansana. Marka dadkan deny them access, ha u ogolaan inay dib kugu soo noqdaan. Haddii markuu qaninaan mas, markuu qaniina mar labaad uu qaniina, mar saddexaad uu qaniina, mas waa mas. Qofka mar haddaa baratay dhaqankiisa iyo dabeecadiisa, hadduu kutuso wuxuu yahay, marka ma waxaa sugtaa marka inuu haddana mar labaad ay ku qanina ama mar labaad ay ku qiyaan? Beenan kuu sheegay aniga tusaale ahaan, ama waa ku qiyaamay ama ballan kula gala, ballantii kaaga bax, sanado kadib haddana ballan kalaan wada galnay, waad ogtay inaan ku qiyaamay. Haddii aad i aamintid, qaladka ani maaha, waa adiga, sababtoo ah adigoo og inaan been kuu sheego ku qiyaamay ama aan ballantii kaaga baxay, haddana aan ballan kale kula galay. Yacni dhib ma laha, waa ila geli kartaa muxun ballanta, laakiinse waad ogtay inaan horey aan kuu qiyaamay. Marka haddii aadan kalsooni badan ugu qabin inaan kulma yaaba, sababto marka haddii aad i aamintid, qaladku waa adiga. Yacni ballan waa ila geli kartaa, laakiinse you have to have a backup. Waa inaad og tahay inaan ballantan kaaga bixi karo. Okay, haddii ballantan aan kaaga baxa, inaan qof kale haysid booskayga buuxiyo. Hayke maku dhac dadkan ha u ogolaanin inay siba noloshaada dib ugu soo noqdaan. Play the game, dhaqan doqon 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 iskaga dhig ama inaadan fahansanan waxay sameynahayaan oo kale, laakiinse ha aaminin. Do not let your guard down. Ha u ogolaanin ama albaabkaada ha furin. Cadow hadduu kugu herarsan yahay, tusaale ahaan aad ogta inuu cadow uu dhinacyadaada ka dhow yahay, laakiin aadan ogeyn meesha, balse aad ogta inuu cadow ku hayo, dee inaad habeenkaas aad raaxo u seexataa waa qalad, ilaa cadowga kugu waran. Waxaan ka wadaa waxa dadkan waa cadow, cadowga waxba kuma dhamaan. Halkee mugu dhac? U diid inay noloshaada dib ugu soo noqdaan ama ha u ogolaanin inay noloshaada dib ugu soo noqdaan. Yaxaas hadduu kugu ooyo, yaxaas hadduu ooyo ku dhaha, "Wallahi qadar kuma qaniinayo, fadlan soo gal webiga." I know this is a stupid example, waa oga inaad magaranaysaa, yani example maalin yacni iska tahay, laakiinse dee cadow hadduu yaxaas kuu ooyo, uu ilan been iska keeno, uu dhaha, "Oo kuma cunayo, wallahi webiga soo gal," ya hadday webigaas aagashid adigaa nacas ah. Waxaan ka wadaa yaxaas oohintiisa iyo hadduu ooyo haddiisan kala oonin, yaxaas waa yaxaas, waa aan codob magarata. Dadka mar haddaad ku baratid wejigooda dhabta ah, you see their true character, oo aad baratid dhaqankooda iyo cidda dhabta ay yihiin, they show you their colors, ay ku tusaan qofka dhabta ay yihiin.
Iyo colorkooda iyo magarta. Been iyo qiyaal ha isu sheegin, ha ismaaweelin. Dadka anaga biniaadanka inteena badan waxaan u badannahay marka aan qof ku barno weji wanaagsan, laakiinse qofka wixii aan ku barno ma ahina aan wejigooda dhabta aan barno. Waxaan isku daya inaan qofka aan qiil u bixnan oo maybe waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsanaa, ama maybe qofka intaas sanaan saaxiib ahaan jirnay, qofka intaas sanaan wada socon jirnay, oo we had a good time together, waqti badan oo yacni waayi wanaagsan iyo waayi magarata qosol badan iyo farxad badan ayaan isla soo marnay. Marka waa ugu dulqaadana dhaqankiisa xun iyo no ha sameyn. Yaa waayi wanaagsan waa isla soo marteen, waayi fiican waa isla soo marteen, yani waa isla soo qoshasheen, saaxiib baad ahaan jirteen. Laakiinse hadda waxaas waxay ahayn waxay taariikh wax lasoo dhaafay. Hadda maantana la taagan yahay, what can they offer you? Maxay ku siin karaan? Maxay ku tari karaan? Ya yani waa si oo danaysanimo ah inaad sidaa u fikirto. Laakiinse haddii qofkii aad shalay saaxiib ahaan jirto maanta aad cadow noqotaa ama ay cadow kaa samaystaa, ha ismaaweelinoo beena qiyaal ha isu sheegin. Wixii shalay aad ahaan jirteen waad ahaan jirteen, laakiin shalay lama joogo maanta. Arkay muku dhac. Salut, ay bye.